Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Faqadaahunna ay akmalahunna, wuu dhammaystiray oo Alle wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu ka yeelay, 2 maalmood gudahood.
fii yowmayni,
Wa waxaa wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, sama kasta, amraha, amarkeedii. Wazayannaa, waanu qurxinay, asamaa adunyaa, samadii dhoweyd, bimasaabiixa, xidiga ayaanu ku qurxinay. Waxafadnaa, waanu ilaalinay, wa xifdan iyo xifdin ahay, bimasaabiixa, xidigo ayaanu ka yeelnay. Waxafadnaahaa xifdan, waxafadnaahaa, waanu xifdinay, xifdan, xifdin ayaanu samadii xifdinay. Maxaa laga xifdiyey? Shayaadiintii baa laga xifdiyey. Daalika, arrinkaasoo in la xifdiye ah, taqdiiru, waa jaangoynta, alcasiizi, Allaha casiiska ah oo raaya, alcaliimi, ee cilmiga badan oo maamulka wanaagsan weeye, maaragtay jaangoyntiisa. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhahdaa: andartukum, waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan, cadaab qayla ah, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, qayladii iyo cadaabkii lagu halaagay ree Caad iyo reer Thamuud. Id wakti ayaa la halaagay, jaa'athum, ay timid, rusulu, rusul ay u timid, min bayni aydiihim, hortooda, iyo min khalfihim, gadaashooda, anlaa tacbuduha, caabudinina ayay dheheen rusushaas lamaane.
Ila Allah.
Qaaluu, waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, rabbigan hadduu doono, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa ina anagu bimaa ursiltum, waxaan idinla soo diray, bihi, isaga shayga dhexdiisa, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay. Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulkii, biqayri alxaqi bay isku kibriyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: man yaa ashaddu, adeeg badan, mina annaga, quwatan, xagga awoodda? Awalam yaruu, muysan ujeedeen, ana Allaha, Alle, alladii, macbuudku inuu yahay, khalaqahum, abuuray ayaga, huwa, asagu mid abuuray inuu yahay, ashaddu, kuwo ka adeeg badan, minhum, ayaga, quwatan, xagga awoodda. Wa kaanuu, waxayn, biaayatina, aayadeenna, yajxaduuna, kuwa ku jaxayda oo ka hor yimaada. Faarsalna, waan dirnay, calayhim, korkooda, riixan baan dirnay, sarsaraa, qabow ama qaylinaysa, fii ayaamin naxisaatin, maalmo gudahood ayaanu dirnay, naxisaatin, la baasaysto, linudiiqahum, si aanu u dhadhan siino, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira ayaa akhzaa, dulinimo badan, wahum, ayagoon, laa yunsaruuna, loo hiilinaynin oo loo gargaaraynin. Fa ama Thamuuda, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanu hanuuninay, fastaxabbuu, markaasay jeclaysteen, camaa, indhala'aan, cala alhudaa, hanuunkiibay ka jeclaysteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, cadaabka qayladiisii ayaa qabtay, huuni ee xumaa oo darnaa oo wax ihaanaynayey, bimaa shaygii sababtiis buu cadaabka ku qabtay, kaanuu ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wa kaanuu, waxay ahaayeen, yattaquuna, kuwa isjiro cabsada ayay ahaayeen. Wadkur, xus, yooma, maalin, yuxsharu, uu soo kulminaya, acdaa'ullahi, cadowga Alle subxaanahu wa tacaala, ila naari, naarta loo soo kulminayo, fahum, ayagoo, yuusacuuna, kuwa la horaya ah. Waa la isu horayaayo, midkooda u horreeya iyo kooda u dambeeya waa la isu celinayaa, ayagoo kuwa la xabisayo oho waa la isu xabisahayaa geela si uusan u kala yaacin baa midka hore iyo midkeeda la isu celiyaa, xataa ilaa intii idaa maa jaa'uuha ay yimaadaan. Xaggee bay imaanayaan? Cadaabkii bay imaanahayaan, meeshii loo soo kulminayay. Shahida, waxaa markhaati kacaya, calayhim, korkooda, samcuhum, maqalkoodii baa ku markhaati kacaya, wa absaaruhum, araggoodii baa ku markhaati kacaya, wa juluuduhum, jirkoodii baa ku markhaati kacaya, bimaa shaygi sababtiisii kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya.